Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Haweenaydani waxay tidhi: ninbaa i qaba, ninka i qabaa marka uu sidaa igu yimaado ee gogol aanu iskugu nimaadno ee uu jidhkayga taabto ayay biyuhu ka imanayaan. Kadibna hawshu saasay ku dhammaanaysaa, isaguna wuu iska seexanayaa, anna waan iska seexanayaa. Arrintaas waa arrin aan anigu la dhibanahay, isaguna waa fahansan yahay, si kastana waa ugu sheegay se, laakiin iminka waxay soo gaadhay xilligii aan go'aanka qaadan lahaa. Waa samray intaan samri karayay, laakiin iminka waa iga dhammaaday. Waa dulqaatay intaan dulqaadan karayay, laakiin iminka waa iga dhammaaday. Dhinac kastaan ka eegaba rajo ma laha, xalna ma laha. Taladiinna waa tixgelinayaa se, laakiin arrintaas ayaan la dhibanahay, bay tidhi. Aad bay u mahadsantay. Su-aashaas in badan bay inagu soo laalaabatay. Ragow, aad baad u maqlaysaan arrintaas. Dumarku aad bay u diidan yihin arrintaasi. Waa arrin abuuri karta gurigu inuu dumo, sidoo kale xaasku guriga inay ka tagto, sidoo kale nacaymi inuu yimaado, sidoo kale qoyskaasi in mustaqbalkiisu uu soo afjarmo. Haddii aynu intaa kaga nimaadno xusuusinta ragga oo haweenayda aynu u nimaadno taladeeda, ninku haddii uu arrintaa leeyahay, waxa habboon inaanu jidhkaaga taaban, inaanu ku dhunkan, ku salaaxin, ku xoodaamin, ku soo dhowaysan, lagiyo laabta aanu ku gashan. Taas ayaa habboon oo aad ka hor tagto. Waxaa kaloo sidoo kale muhiima ninka inuu isticmaali karo inuu filfil ama basbaas iliga uu saaran karo. Waxay cariyaan maskaxda, dareenkana way lumiyaan. Ninkana waxay u saamaxaan biyaha inuu haysan karo ama mashquul kale ayay geliyaan maskaxda. Intaana waa haddii ay ku biirin karto, way ku biirinaysaa xaajigeeda. Dhagayaraha ama filfisha ama markaas basbaaska ama qajiga ayay isticmaalayaa marka uu hawsha ku jiro. Waxaa kaloo dabcan muhiima haweenaydu iyada qudheedu inay markaas ay dareenkeedu diyaar sii ahaado, oo xilliga uu arrinta yar ee kooban uu ku wado inay iyadu hawsheeda bogan karto, oo dareenkeeda ay sii diyaargarayn karto, oo jidhkeeda ay sii diyaargarayn karto, oo gebi ahaanteeda ay diyaar ahaanayso. Taasina waxay tahay mid caawinaysa. Haddaba arrintaa biyobaxa degdega waxyaabaha keena hore aynu uga hadalnay. Waxaa ka mida ninku ama lamaanuhu inay galmada ay badsadaan. Waxaa ka mida ninku inuu siigaysan jiray. Waxa kale oo ka qayb qaata in ay xanuuno iyaguna maynari ay jiraan. Intaas ayaynu ku soo ururayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.